Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in uu caawo dagaal halkaasi ka soconayo, kaas oo bilowday galabta xilli hore. Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa waxa uu gaaray xilli dambe oo caawa. Gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayuuna dagaalka ka soconaya. Dagaalkan ayaana u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya ee fariisinta ku leh magaalada iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee jooga magaaladaas, kuwaasoo si toosa ugu amar qaata maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana bilowday kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay dileen askari kaasoo magaciisa lagu soo gaabiyey Suusaco ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Dadka ayaa noo xaqiijin ciidanka militariga oo ka carooday askariga la dilay ay ugu yaraan saddex askari iyagana ka dileen dhankooda ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Wixii intaasi ka dambeeyey hub uruursi oo labada dhinac ay galeen kadib, waxaa magaalada ka bilowday dagaal culus kaas oo ilaa iyo hadda soo gaaray. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro aad u badan oo ka dhashay dagaalkan. Dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada ayaa waqti xaadirkan qaarkood isaga hayaamay gudahaas. Barakac xooggan ayaana ka bilowday gudaha magaalada Baraawe. Dadka qaarkood ayaana guryaha ka soo bixi karin iyagoo fursad u helin inay ka cararaan gudaha magaaladaasi. Waxaa la maqlayaa rasaas iyo weliba madaafiic ay isku ridayaan labada dhinac waqti xaadirkan xilli saqdhex ah gudaha magaalada Baraawe. Dadka qaar waxa ay noo xaqiijiyeen in ay u carareen bannaanka magaalada Baraawe, halkaas ay ku dacanyacan yihiin islamarkaasna ay beelaha u yihiin kooxda Al-Shabaab oo iyagu waqti xaadirkana ku sugan daafaha magaaladaasi Baraawe oo ay marka qaarkood ay kasoo tuuraan madaafiic. Shacab badan ayaana caawa qaarkood ku hoyanaya magaalada banaankeeda iyagoo beelaha u ah isla kooxdaasi Al-Shabaab. Fursad weyn ayay u tahay kooxda dagaalka ka soconaya magaalada Baraawe oo horey looga saaray iyaga gacanta ku haynta magaaladaas oo meel istaraatiijiyad u ahayd marka la eego halka ay dhacdo magaaladani. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in aysan labada dhinac ilaa iyo hadda xabad joojin rasmi ah aysan gaarin. Lama oga sababta ay dhinacyada gudaha ku dagaalamaya ay usoo dhexgeli la'dahay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed wax waraa kama soo saarin khasaaraha iyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Baraawe. Dhanka dowladda federaalku iyaduna wax ilaa iyo hadda kama soo saarin wara. Dadka ayaana waxay u eg tahay inay isaga carari doonaan magaalada Baraawe maalinta beri ah, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin khasaaraha iyo weliba sidoo kale dagaalka waqti xaadirkani ka bilowday gudaha magaaladaasi Baraawe oo iyadu ah meel istaraatiijiyad u ah dhinacyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu ciidanka daraawiishta ah ee ku sugan magaaladaasi waxay si toosa ugu amar qaataan, sidaana xogta ku helin, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan. Ilaa iyo hadda waxaan isku daynay inaanu la hadalno dhinacyada, inkastoo aysan noo suurtagelin in ay ka jawaabaan dagaalka ka soconaya magaaladaasi Baraawe.